Xisbiga Kulmiye, xubnaha guddiga fulinta ee xisbigaasi ayaa maanta xarunta guud ee xisbiga ku yeeshay shirkoodii caadiga ahaa, iyagoo halkaasi ku lafaguray howlaha shaqo ee horyaalla guddiga iyo sidii loo dardargelin lahaaba. Shirkan oo ka mid ah shirarka caadiga ah ee ay guddigani iskugu timaado, islamarkaana ay goobjoog ka ahaayeen xubnaha guddiga fulintu, ayaa si qoto dheer looga dooday ajandayaasha guud ee guddiga horyaalla iyo howlmaalmeedka caadiga ah ee guddigu u igman tahay. Gudoomiye ku-xigeenka koowaad ee xisbiga Kulmiye ahna wasiirka arrimaha gudaha Maxamed Kaahin Axmed oo markii shirku soo gabagaboobay warbaahinta la hadlay ayaa sharaxay waxyaabaha ay guddiye ahaan kaga hadleen shirkooda maanta.
Raxmaan raxiim. Xubnaha golaha hoggaanka, xubnaha guddiga fulinta, hablaha iyo raggaba, asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Saaka oo bishu 6 tahay Novembar, waxaa halkan xarunta xusbiga ka qabsoomay oo aan isugu nimi guddigii fulinta xusbiga. Marka ugu horeysa, guddiga fulinta ee xusbiga waa shirarkoodii caadiga ahaa, maaha shir kheyral caadiya. Si caadigaa baan isugu nimi. Waxaa si caadiya looga hadlaya howl maalmeedkii xusbiga iyo sida howlihiisaas dee abaabulkooda iyo gacan kuhayntooda iyo dardargelintooda, maxaan ku dhahday, loo fulinayo. Qodobada aan kusoo qaadanay waxaa ka mid ah: kow, mar kasta aynu qaranka Somaliland nahay, waxaa inoogu horeeya ee qarankeenu ku sugan yahay waxa weeye waa arrinta nabadgelyada. Waxaanu ka hadlaynay, maxaan ku dhahday, arrimaha siyaasadda iyo arrimaha, maxaan ku dhahday, howl maalmeedka xusbiga. Arrintaasina meel aad iyo aad iyo aad u fiican bay xusbiga mareysaa, waana shirarkaygii caadiga ahaa. Shirarkaasina way sii soconayaan, sidii caadiga ahayd baanay u soconayaan. Aad iyo aadna waa mahadsanta.